1-dii bishii Agost 2019, kooxda dowladda hoose ee Xamar ayaa saxaafadda u soo bandhigtay dhowr xiddig, kuwaas oo kala ahaa ajaanib iyo kuwa u dhashay Soomaaliya, qaybna ka ah ololaha 2019-2020. 2-da bisha Agost 2019, leeliyihii hore naadiga dowladda hoose MCC, Macalin Balango Xuseen Xasan ayaa magaalada Kampala ee wadanka Uganda kula kulmay xidigaha kooxdiisii hore, kuwaas oo qayb ka ahaa safka xulka qaranka Soomaaliya ee ka qayb galay tartanka African Nations Championship CHAN 2019. 3-dii bisha Agost 2019, xulka dalkeena Soomaaliya ayaa gebi ahaan iskaga haray ciyaaraha tartanka CHAN 2019 kadib markii laba guuldaro oo kala kulmay dhigiisa Uganda laba ciyaarood oo ka kala dhacay magaalooyinka Djibouti iyo Uganda. 4-ta bisha Agost 2019, kooxda Xidigaha FC ee ka dhisan magaalada Toronto ee wadanka Canada ayaa ku guuleysatay tartan lagu xusayay Macalin Cabdulaahi Xasan Saalax Tuke oo qarnigii ugu dambeeyay kusoo jiray saaxadda ciyaaraha Soomaaliya. 5-tii bisha Agost 2019, xidigaha xulka qaranka Soomaaliya ayaa kusoo laabtay caasimadda Muqdisho kadib markii ay ka qayb galeen tartanka African Nations Championship CHAN oo ay ciyaaraan xidigaha ka ciyaara wadamadooda. 6-dii bisha Agost 2019, madaxweynaha Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bixiyay ballanqaadkii lacagta ahaa uu maamulkiisa ugu deeqay dhismaha garoonka Mira Awaare ee magaalada Garowe. Wasiirka Maaliyadda Puntland ayaa guddiga dhismaha garoonka Mira Awaare ku wareejiyay lacag dhan 100,000 oo doolarka Mareykanka. 6-dii bisha Agost 2019, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa guddiga dhismaha garoonka Cabdulaahi Ciise ku wareejiyay lacagtii uu u ballan qaaday, waxaana cadadka lacagtaas lagu sheegay $227,167, iyadoo guddiga dhismaha garoonka ay arrintan kaga mahadceliyeen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. 7-da bisha Agost 2019, Muqdisho City Club iyo Dekedaha ayaa u safray dalalka Zanzibar iyo Egypt, waxayna halkaa u kala aadeen ka qaybgalka ciyaaraha CAF Champions League iyo CAF Confederation Cup oo ay kooxaha dalkeena ka qayb galeen 30-kii sano ee lasoo dhaafay. 8-dii bisha Agost 2019, Baydhabo waxaa lagu soo gabagabeeyey tartanka South West Super League 2019 oo markii koowaad loo qabtay kooxaha u diiwaangashan xiriirka kubadda cagta Koonfur Galbeed, waxaana koobkii ugu horeeyay ee South West Super League ku guuleystay xidigaha FC Suuqa Xoolaha. 9-kii bisha Agost 2019, dowladda Soomaaliya ayaa magacii garoonka Stadio Banaadir ee degmada Cabdilcasiis ku bedeshay Allah u naxariistay marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku dhawaaqay in garoonkan loo bixiyay magaca Injineer Yariisow Stadium. 10-ka bisha Agost 2019, guddiga dhismaha garoonka Cabdulaahi Ciise ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cabdiqani Siciid Carab, wuxuuna guddigan ka warbixiyay halka uu marayo dhismaha iyo qorshaha garoonka. 11-kii bisha Agost 2019, xidigaha dowladda hoose ee Muqdisho City Club ayaa kulankii koowaad ee tartanka CAF Confederation ay ka qayb galaan barbar la galay naadiga reer Zanzibar ee Malindi Sport Club, waxayna ahayd 30 sano kadib oo ay kooxaha dalkeena Soomaaliya ay ka qayb galaan ciyaarahan. 12-kii bisha Agost 2019, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta Cabdulaahi Sheekh Nuur Axmed ayaa xerada farsamada xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta ee garoonka jaamacadaha ku booqday xulka 15 jirada, isagoo kula dardaarmay inay si wanaagsan u qaataan casharada ay barayaan macallimiintooda. 13-kii bisha Agost 2019, gudoomiyaasha kooxaha Horseed iyo Elman Dr. Maxamed Axmed Maxamed iyo Cabdirasaaq Faarax Cumar Garooje ayaa kulan baraarujin iyo dhiirigelin la qaatay xulka 15 jirada. 14-kii bisha Agost 2019, kooxda Horseed ee ciidanka xoogga dalka ayaa u safartay wadanka Morocco, iyadoo 32 sano kadib ka qayb gashay tartanka Jaamacadda Carabta oo sanadkan lagu qabtay magaalada Casablanca ee dalka Morocco. Maamulka kooxda Horseed waxay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin muddo dheer kadib inay kusoo laabtaan saaxada ciyaaraha dibadda. 15-ka bisha Agost 2019, ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Galmudug Cabdifataax Cabdulaahi Warsame iyo guddiga dhismayaasha garoomada kubadda cagta degmooyinka Cadaado iyo Galkacyo, isagoo ku wareejiyay lacagtii uu u ballan qaaday ee ahayd kaabidda dhismaha labada garoon. Dhalinyarada iyo bahda ciyaaraha Galmudug ayaa kaga mahadceliyay ra'iisul wasaare Kheyre dadaalka xooggan oo ku bixiyay horumarka ciyaaraha maamulka Galmudug. 16-ka bisha Agost 2019, xulalka 15 jirada Soomaaliya iyo Kenya ayaa wada dheelay tartanka da'yarta Bariga iyo Bartamaha Afrika ee ka dhacay wadanka Eritrea. Kulanka ayaa ahaa furitaanka ciyaaraha CECAFA Under 15 2019, waxayna ahayd markii ugu horeysay oo la qabtay ciyaarahan. 17-ka bisha Agost 2019, bahda ciyaaraha Cadaado ayaa kulan mahadcelin ah ku qabtay garoonka kubadda cagta Cadaado.
Wuxuuna ujeedka kulankan ahaa mahadcelin ay u direen Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo bixiyay lacagtii uu u ballan qaaday dhismaha garoonka degmada Cadaado, waxaana cadadka lacagta lagu qeexay lacag dhan 145,000 oo doolarka Mareykanka. 18-ka bisha Agost 2019, Gudoomiyaha Garsoorka Xiriirka Soomaaliyeed Kubadda Cagta Xasan Aadan Xaaji Warawiish iyo Gudoomiye ku-xigeenka Garsoorka Soomaaliya Aweys Cabdulaahi Sheekh ayaa u safray dalka Rwanda oo ay uga qayb galeen tababar ay FIFA u qabatay hoggaanka garsoorka wadamada qaaradda Afrika. Wuxuuna socdaalkan u ahaa koodii koowaad tan iyo markii ay la wareegeen xafiiska garsoorka xiriirka kubadda cagta. 19-kii bisha Agost 2019, Gudoomiyaha kooxda Elman Sport Club Cabdirasaaq Faarax Cumar Garooj oo safar shaqo ku tagay degmada Dinsoor ee gobolka Bay ayaa sheegay in degmada Dinsoor ay helayso mashaariic horumarineed, hay'adaha ka howlgalana degmada Dinsoor oo kala hadlay dhismaha garoomada kubadda cagta degmada. 20-ka bisha Agost 2019, xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay horumarka kooxaha dalka ay ku tallaabsadeen kadib markii sanadkan laga qayb galay tartamada kala ah CAF Champions League, CAF Confederation, Arab League iyo tartanka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA. 21-kii Agost 2019, xulka dalkeena Soomaaliya ee da'yarta ayaa guul weyn ka gaaray dhigiisa waddanka Suudaan tartanka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee 15 jirada. 23-kii bisha Agost 2019, dhalinyarada 15 jirada dalkeena Soomaaliya iyo Eritrea ayaa barbaro ku heshiiyey iyagoo wada ciyaaray kulmadoodii ugu dambeeyay heerka is-aragga guruubyada tartanka xulalka da'yarta Bariga iyo Bartamaha Afrika 2019 ee ka dhacay waddanka Eritrea. 24-kii bisha Agost 2019, Aweys Nuur Axmed iyo Cabdi Cabdulle Baasaale oo ka mid ah macallimiinta garsoorayaasha kubadda cagta Soomaaliya ayaa u safray dalka Rwanda iyagoo halkaa uga qayb galay aqoon kororsi ku aadan xirfadda garsoorka si loo horumariyo garsoorka kubadda cagta Soomaaliya. 25-kii Agost 2019, degmada Hodan ayaa iska xaadirisay faynalaha ciyaaraha kubadda gacanta degmooyinka gobolka Banaadir 2019 kadib markii semifinalka ay kaga adkaatay Warta Nabadda. 26-kii bisha Agost 2019, xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta ayaa Siciid Cabdi Heebe Zena u magacaabay wakiilka ciyaaryahanada xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta u qaabilsan Yurub. 27-ka bisha Agost 2019, degmada Shibis ayaa usoo baxday finalka ciyaaraha kubadda gacanta degmooyinka 2019 kadib markii ruuc dhamaadka ciyaaraha kubadda gacanta ay ka adkaadeen degmada Wadajir. 28-kii Agost 2019, ciyaartoydii hore naadiga LLP Chenyo iminkana u dheela kooxaha kala duwan ee Soomaaliya ayaa aad uga xumaaday inay kooxdooda u laabato horyaalka heerka labaad ee Soomaaliya, waxayna sheegeen inay ku kalsoon yihiin inay kooxdooda dib ugu soo laabanayso saaxada ciyaaraha horyaalka Soomaaliya. 29-kii Agost 2019, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Cabdulaahi Sheekh Nuur Axmed ayaa xulka 15 jirada kaga mahadceliyay shaqada wanaagsan ay kusoo bandhigeen waddanka Eritrea, wuxuuna gudoomiye Cabdulaahi sheegay in dhalinyaradan ay tahay in gacan lagu hayo si ay u noqdaan horumarka kubadda cagta dalka. 30-kii Agost 2019, xulka 15 jirada ee markii ugu horreysay ka qayb galay ciyaaraha daa'irta Bariga iyo Bartamaha Afrika ayaa kusoo laabtay Muqdisho, waxaana si weyn u soo dhaweeyay xiriirka kubadda cagta iyo qaar ka mid ah waalidiintooda. 31-kii Agost 2019, xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa isbeddel weyn ku sameeyay shaxda ciyaaraha xulka qaranka Soomaaliya, waxaana markii ugu horreysay safka xulka qaranka Soomaaliya loogu yeeray 11 ciyaartoy oo Soomaali ah oo ku kala nool caalamka si ay iyagana ay uga qayb qaataan kobaca iyo diilada horumarka natiijooyinka xulka qaranka Soomaaliya.